Sool way xorowday, yaan barobaganda laydiga sheekayn, yaan loolan buuraha la saarsaaran yahay. Wax buura la saaran yahay ma laha. Afartaa koonee derbi baa annaga marnay. In yar oo hadhaayo huubaaba waxay ku hadhay meelaan carrigaba ahayn oo oog xaggaa kala siman. Intaana halkan waanu ugu tegaynaa, oogna waanu gaadhaynaa, meel walbana waanu maraynaa. Ciidankayaga xoogga dalkana waxaan leenahay, hore annagaa idin garab taagan, hablihiinni baa idin garab taagan, calanka baanu mar walba idin daba soconna intaanu nool lamid naga nooshahay, waanu idin garab taagnaanaa. Mid keliya aanu idiin sheegaynaa, mid keliya aanu idiin sheegaynaa, inamadayadow, waxaan idin leenahay si khaasa anigoo idigu cabanaya in badan 15 sanaan ooyay, anoo ku soo dhashay gobolka, anoo gobolka ku koro, intaa ku leekaaday. Wallaahi 15 sanaan ooyay oo la miyaanan mar quriya calankan xorriyad ku dhex marayn Laascaanood. Mid baan idinka codsanayaa ayoo inuusan mar dambe ra'yigaasi uusan soo laaban, Soomaalidi dambe aan lagu arag, waqooyi oo dhan aan lagu arag. Guul baan idiin rajaynayaa, waan idin garab taaganahay insha Allah biidni illah kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war si khaasa reer Sool ha loo taageero. Sabixi Muuse, waad mahadsan tahay. Dhulbahantoo kala maqan baad midaysay. Harti aan dadkaba iska aqoon oo isku yaqaana inuu uusan isahayn xitaa ayaad walaalaysaa. Horta taa Harti oo dhan baa tiri, Daarood baa kuu mahad celinaya, Daarood oo dhan baa kuu mahad celinaya, Soomaali oo dhan baa kuu mahad celinaysa. Abaalla waan kaa hayna annagoo reer Soola. Anigu waxaan ahaa dadkii maalinkaad Sool qabsanaysay soo kac, jiilkii soo kacayay baan aad madaxa kaga istaagtay, aan helin dawladnimo, aan helin xorriyad. Maalinkii uu bilaabanayay halgankii dhagax tuurkana qofkii dhagaxa tuuraya ugu hor qaaday baan ahaa. Alxamdulilah, maanta waan aamini laahay gobolkaygii oo tabtaas, raggaygii oo Dhulbahantaa oo Hartiya oo Daraawiisha oo SSC oo garbahaygay taagan. Muddo badan baa waxaan ku cataabaya markaad madaxa nagaga taagnayd, war miyaanan tol lahayn oo miyaanan Dhulbahanta israacsan helayn? Laakiin adaa maanta sababay, Muuse, adaa sababay. Taana waan kaaga mahadnaqaya anoo ah dadkii dhagaxa bilaabay, maantana kaala dhaxadlaya shuhadadii aad ku laysay inamadayadii yaryaraa aanan ka samrayn. Wallaahi Oog baa laga hadlaya oo wallaahi Burcaa laga hadlaya. Wallaahi ballan waxaa nagu haddaannu nahay jawaahirta gobolka Sool inaannu Hargeysa nimaadno, dhagixii aanu ka bilownay Sool isagoo dhashiika inaanu Hargeysa ku nimaadno insha Allah. Waxaan sheegayaa mid, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, shalay baa waxaad la guranayseen lafoo, waxaad lahay waa nala xasuuqo, sidan baa naloo galayo, dad baad ku soo duusheen, gobolkoodii baad ku haysataan. War tan maxaa kaa yaal? Tan anaa ku dhashay, xuduntaydii baa taal, kamana baxaya inta nafiga noolyaa. Wallaahi oo bilaahi tallah, anoo naagaa ku dhimanaya tan. Waxaan leeyahay, adeer, isku tashta oo Hargeysada yaraad joogtaan, laydha ku joogtaan, ha isku daraysana, hana ka filina Sool intay soo noqoto inay ka sii mid noqoto dad gooni istaagoo afar midho is aruursaday. Midna waxaan leeyahay shacabka Khaatumo, meel walbaad joogtaan, gobolkii waa xor, waa meel walba aad martid waad tegi karaysaan, waad ku baashaalaysaan. War shacabkii ha soo noqdeen, wixii waxgarada, wixii aan ciyaal iyo maato ahayno, wixii wax codkar iyo wax kara, kaalay dawladdaada iyo dadkaagiyo inta hadhay la dhiso ayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay ciidanka Harti, midna waxaan leeyahay ciidanka Dhulbaante, ciidanka Harti, ciidanka Daarood, meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn oo dhan, waxaan idiin sheegayaa Sool inay ahaanayso hooyadii midnimada Soomaaliya. Waa meesha keliya lagu dilay 20 jir calanka Soomaaliya sida. Waa meesha keliya lagu dilay hooyo u ooyaysa calanka Soomaaliya raba inaan ku hoos noolaado. Soomaaliya oo dhan taasaan u sheegayaa. Inamadayada quruxda badane garbahayaga tuban, waxaan leeyahay gobolka yaan la cidlayn. Waxaan leeyahay gobolku weligii midnimo jirto oo waartaha lagu hayo. Waxaan leeyahay tan yaan loo kala tegin intaynu geynayno ilaa waqooyi salkiisa guushiyo midnimada iyo ilaa calankan kanaynu ka taagayno oo ballana haddaynu noolaanno insha Allah. Inta dhimatay waxaan leeyahay Allah idiin naxariisto. Wallahi idiima ooyayo maanta. Kuwaa maalinkii la tooganayo waan taagnaa anigu, tan uma ooyayo maanta. Waxa guushan baanu ka taagannahay ay annagu aan ku hoos noolnahay, annaguna waanu dhimanaynaa, dabadood waan ka daba dhimanaynaa. Waxaa meesha tuban oo dhan waxay meesha ku sugayaan waa shiid. Intii noolaata unbaa ku noolaanaysa xornimadan iyo midnimadan. Waxaan u sheegayaa qurbajoogtii u dhashay gobolka Sool, Waxaan leeyahay Sool way xorowday, yaan barobaganda laydiga sheekayn, yaan la odhan buuraha la saarsaaran yahay. Wax buura la saaran yahay ma laha. Afartaa koonee derbi baa annaga marnay. In yar oo hadhaayo huubaaba waxay ku hadhay meelaan carrigaba ahayn oo oog xaggaa kala siman. Intaana halkan waanu ugu tegaynaa, oogna waanu gaadhaynaa, meel walbana waanu maraynaa. Ciidankayaga xoogga dalkana waxaan leenahay, hore annagaa idin garab taagan, hablihiinni baa idin garab taagan, calankan baanu mar walba idin daba soconnay intaanu nool lamid naga nooshahay, waanu idin garab taagnaanaa. Mid keliya aanu idiin sheegaynaa, mid keliya aanu idiin sheegaynaa, inamadayadow, waxaan idin leenahay si khaasa anigoo idigu cabanaya in badan 15 sanaan ooyay, anoo ku soo dhashay gobolka, anoo gobolka ku koro, intaa ku leekaaday. Wallaahi 15 sanaan ooyay oo la miyaanan mar quriya calankan xorriyad ku dhex marayn Laascaanood. Mid baan idinka codsanayaa ayoo inuusan mar dambe ra'yigaasi uusan soo laaban, Soomaalidi dambe aan lagu arag, waqooyi oo dhan aan lagu arag. Guul baan idiin rajaynayaa, waan idin garab taaganahay insha Allah biidni illah kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war si khaasa reer Sool ha loo taageero. Wallaahi bilaahi tallaahi dadka daacadsan Soomaali.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool nimanka tolkaya ah ee la yidhaahdo Cabdi Koombe, naanoostooduna tahay Jambeel. Halkan waa magaaladiinnii, cid idinku soo dhowayn mayso, waa gobolkiinnii, waa Sool, magaalada buluugga ahayd. Ku soo dhowaada, ilma adeerayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa bulshada weynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Meesha tan Laascaano weeye, baan ka dagaalamaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee maanta waddanka xabadi kama socoto, meel fog bay nimankii joogaan. Difaacyaduna waa noo adag yihiin, waana ku dagaalamaynaa. Dhulku waa dhulkayagii, annagoo Cabdi Koombaa ciidnagama leh, waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa u soo gurmanay, waana u sii gurman doonnaa insha Allahuna ilaa meesha ugu dambaysa. Dagaalka waa wadaynaa. Wax yar baana noo haray haddeer, wax yar haddii Ilaah yidhaahdo waana dhammaystiraynaa. Aad bayna u mahadsan yihiin shacabka Khaatumo SSC ee isu xilqaamay inay dalkooda xoraystaan ay ka go'an tahay. Wallaahi run ahaantii dhiirigelin bayna siiyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha sharfo. Annaguna hawsha waa sii laba jibaaraynaa, waana wadaynaa insha Allahna, waa guulaysanaynaa biidnillahi kariim.
Waxaan la yaabanaya qolaa halkan oo caqli xun oo intaa kala guraysa dadka Daarood iyo iyagoo isku duuban macnaha. Markaa caqligaasi mid shaqaynaya maaha, mid dad caadiya waxay ku hadlaanna maaha. Annagoo Jambeela saaka waxaan u joognaa inaan difaacno gobollada SSC oo awalba annagu aan lahayn oon cidna martiloon uga ahayn.
Gobolka, shacabka degmada waa mahadsan yihiin. SSC 5 beri baan joognaa. Annaguna waxaanu nahay shacabkii soo gurmaday, walaalahaya, tolkaya u soo gurmaday. Eemkayagii iyo danahayagina waannu gaaraynaa. Daciifna gun looma noqdo, mana kala go'ayo gurmadku, sidaas buu ku soconayaa. Annagii baaba haddeer sugila oo kuwa ka soo gurmanaya Caluule iyo Baargaal iyo meelaha fogfog ka imaanaya waaba sugig la'nahayo, xamligii baannu sidii la'nahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hase yeeshee waa wax ay candhuufo gaadho waxa meesha jooga, candhuufo oo gooja caddo taagani waa naloo diidan yahay, waanuba jiiri lahaynba. Bismillaahi raxmaani raxiinay. Waxaannu hadda in yar baa noo xaniman, in yar baa noo hadhay. Waa aragtaan, Laascaano hal madfac kuma soo ridi karaan. Haddayse awood u leeyihiin dee haddaba ha soo rideen, waa kuwa ciyaalkay toogtooganayeene, bal hadda ha soo rideen. Wallaahi casarkii laysla gaari mayo. Waannu naqaan intay joogaannin, difaacoodu inta uu leegyahay, waxa dhan kulli waannu iska garanaynaa. Isuna dhuundhuuman mayno hadda, waana isgaranaynaa, waynu isgaranaynaa, isu dhuundhuuman mayno. Waxa iyagiina waa annagaa sidanoo waad aragtaan. Waxba yaan la gagab, xagguu ka yimi, xaggeeru ka yimi iyo xaggaasuu ahaa iyo waa isgaranaynaa baan u malaynayaa inaannu nahay shacabkii reer Puntland, inaannu nahay waa isgaranaynaa. Bismillaahi raxmaan. Tanna waa taayada, inta ay xuduuddu leegtahayna waannu gaaraynaa, waannu gaaraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.